Halkan waa SYL. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn: diyaaradihii khatarta badnaa ee dowladda Soomaaliya dhowaan lagu wareejiyey maanta waxay ka qayb noqdeen dagaalo qaraar iyo duqeymo ka dhacay deegaanada Sabiib iyo Caanoole, iyadoo ciidanka cirka Soomaaliya guusha ay gaarayaan ay sii kordhayso. Faahfaahin ayaa idinka haya. Sidoo kale warkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda Soomaaliya waxay soo rogtay canshuur ay dadka Soomaaliyeed si weyn ay kaga qaaliyeen, taa oo ah in qofka shaqeynaya haddii uu mushaarkiisa yahay $100, $6 oo canshuur ah dowladda Soomaaliya ay ka rabto. Qodobadaasi sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah kooxda argagixisada ee meelo ka mid ah gobolada dalka ka socda ayaan ku eegi doonaa wararkeena ee soo dhawaada saaxiib yaal. Maanta waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bisha lixaad sanadka 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay janalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noo joogtana, saaxiibada usii shargaray. Mahadsanidin dhammaantiin. Aan ku bilaabno wararkeena maanta. Sida la xaqiijiyey, diyaaradaha dagaalka ee loo soo gaabiyo T-129 oo dowladda Turkiga dhowaan ay siisay Soomaaliya waxay maanta ka qayb noqdeen dagaalo ciidanka dowladda iyo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ku dhex maray deegaanada Sabiib iyo Caanoole. Diyaaradahan ayaana fuliyey duqeymihii u horreeyey, maadaama saacadihii lasoo dhaafay ee maanta lagu arkayay ayagoo joog hoose ku socda hawada Soomaaliya amba hawada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Diyaaradahan furmaha dagaalka ee Sabiib iyo Caanoole ayay ka qayb noqdeen dagaaladii dhacay, islamarkaana khasaaro culus lagu gaarsiiyey kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, waxayna sii wadi doonaan garabsiinta ciidamada qaranka. Tani waxay tusaale u tahay siday usoo kabanayaan ciidanka cirka ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka militariga Soomaaliya, ayaa lagu yiri war ka soo baxay mid ka mid ah saraakiishii maanta hogaaminaya qayb ka mid ah dagaaladii Sabiib iyo Caanoole ka dhacay. Diyaaradan la yiraahdo T-129 ee dowladda Soomaaliya la wareegtay, wadamada Africa markaan ka hadleyno laba wadan oo keliya ayay dowladda Turkiga hore u siisay, waana Qatar iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya. Laakiin wadamada Africa aad ay ugu yar tahay in diyaaradahan oo kale oo casri ah gacanta ay ku dhigaan. Soomaaliya ayaana wadadaasi furtay oo heshay diyaaradan oo ah mid casri ah. Hore diyaaradda Bayraktar iyo sidoo kale TB2 ayaa Soomaaliya gudaheeda kaga qeyb aheyd howlgallada ka dhanka kooxda argagixisada. Dowladda Turkigana waxay waqti iyo juhdi gelinaysaa sidii Soomaaliya ay kooxda argagixisada ah uga soo kaban lahayd. Daawad, aragtidaada qeybta hoose ee commentiga noogu reeb. Sida u aragtaa in diyaaradihii dhowaan dowladda Soomaaliya lagu wareejiyey ee ka qayb noqdaan howlgallada ka dhacay Sabiib iyo Caanoole ee Shabeellaha Hoose? Markaana dowladda Soomaaliya ayaa soo rogtay canshuur ay dadka Soomaaliyeed ay la yaabeen, islamarkaana falcelin xoog leh laga sameeyey arrintaasi oo bulshada dhinaceeda ah. Canshuurtan ayaa ah in qofku markuu shaqeynayo mushaar ahaan $100 ilaa $500 inta udhexeysa haddii uu qaato, canshuur ay saaran tahay, boqolkiibana waxaa ka go-eysa $6. Haddii qofku intaa ka hooseeyana uu qaatana, sidoo kale xisaab kale oo ah $3 ayaa ka go-eysa. Canshuurtan soo korortay iyo sida aadka loo hadal hayo warbixin ku saabsan waxaa soo jeedinaya waryaheena Axmed Saciid Axmed.
Dowladda Soomaaliya ayaa bilaabaysa in lacag canshuur ah laga qaado muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u shaqeeya dowladda, sharikadaha gaarka loo leeyahay iyo dhammaan adeegyada ka howlgala magaalada Muqdisho. Xitaa haddii aad dukaan u shaqaysid oo mushaarkaadu uu yahay 100 ilaa $500 inta udhexeysa, 6% ayaa lagaa jaraya. Markan ganacsi iyo faadiya waa la iskala tega, jeebkaada marowsa baasha jeebkaada waa lagu canshuura. Lacagta akoonkaada kusoo dhacda ee mushaarka u qaadatid waxay dowladda Soomaaliyeed ay ka rabtaa inay ka qaado canshuur, sida uu qorayo sharciga dakhliyada gudaha ee wasaaradda maaliyaddu ay soo saartay. Haddaba faahfaahin ku saabsan qofka 500 ilaa 1500 oo mushaarkiisu iyo imisaa laga rabaa, sidee bay wax u jiraan, goorma ayaase la dhaqan gelinayaa, muuqaalkan ayaan kugula wadaagaya. Laakiin adigu aragtidaada nala wadaag. Sidee baad u aragtaa, Soomaaliya ma gaartay heer muwaadiniinta shaqeynaya ee aan xuquuqda qoran lahayn in laga qaado canshuur sida dalalka kale ee adduunyada? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana leeg noo saaro, si sheer garay, gaarsii saaxiibadaada kale ee shaqeeya, una sheeg in xuquuq ay ka rabto dowladda Soomaaliyeed. Soo dhawaada. Dhowaan waxaa jira sharci ay soo saartay wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo ah sharciga dakhliyada. Sharcigaas haddaba waxaa ku qoran In xuquuq canshuur ah laga rabo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dowladda u shaqeeya, kambaniyada u shaqeeya, hay-adaha caalamiga u shaqeeya iyo meelaha kale sida goobaha ganacsiga ka shaqeeya, kuwaas oo qaata xuquuq u dhexeysa 100 ilaa 500 oo dollar. Sharcigu wuxuu dhigayaa in 6% laga rabo qofka muwaadinka ah ee qaata 100 ilaa 500 oo dollar lacag u dhexeysa, taas oo ka dhigan in boqolkiiba $6 uu ka jarmayo, islamarkaana ay noqonayso shantii boqolba ilaa $30 oo lacagta dollarka Maraykanka ah. Sidoo kale qofka muwaadinka ee qaata 500 ilaa 1500 inta udhexeysa ayaa isna waxa laga rabaa lacag 12% ah. Sidaasi waxaa dhigaya sharciga, wax oo aniga aan sheegayo ama aan ku leeyahay maaha. Laakiin su-aalo badan ayaa ka dhalanaya oo ah: Soomaaliya ma la joogaa waktigii muwaadiniinta la canshuuri lahaa? Ma helaan muwaadiniintu adeegii ay xaqa u lahaayeen, sida in goobaha shaqada iyo kambaniyada lagula xisaabtamo inay muwaadiniinta ay ugu shaqeeyaan lacag u dhexeysa midda ay jaangoysay dowlad ama wasaaradda shaqada labadaba? Sida adduunyada ka dhacdaba waa la canshuuraa muwaadiniinta, laakiin waxaa jirta lacago qofku ugu badnaana uu ku shaqeyn karo, ugu yaraanna uu ku shaqeyn karo. Soomaaliya ma laha, waa qof walba iyo qofku waxay isku afgartaan. Kambanigu waxa uu jideysto in loogu shaqeeyo ayay dad ku qanacsan ugu shaqeeyaan. Dad badan oo Soomaaliyeed baa 100 ilaa 200 oo dollar bisha ku shaqeeya, taas oo ah wax aada iyo aada xuquuq u hooseysa, laakiin haddana ay ka raadsadaan bilkooda iyo nolol maalmeedkooda. Haddaba qofka 200 qaato in dowladdu ay $12 bishii ka jarto, suurtagal ma tahay? Waktigeedii ma la joogaa? Waan ognahay horta arrintani wax ku cusub maaha adduunyada, oo dalal badan oo Yurub iyo Afrika iyo Americaba ku yaala ayaa muwaadiniinta laga jaraa lacaga canshuura. Ayaan dhaweyta buuq fara badan ayaa ka dhashay lacagihii canshuuraha ee la saarayay goobaha ganacsiga ee faadka loo yaqiina, inkastoo ugu dambeyn ee dowladdu dhaqan gelisa. Marka dadku iyagoo goobihii ganacsiga sidaa ogeed uga mudaaharaadaya, suurtagal ma tahay in qof caadi ah oo 200 ama 150 dollar bisha ku shaqeeya in laga jarto lacagtaas? Waa su-aalaha ay dad badan isweydiinayaan, loona baahan yahay in dowladda laftirkeedu ay ka fikirto. Sharcigan waxaa la sheegay inuu horyaallo hadda Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, si marka baarlamaanku ansixiyo, madaxweynuhuna uu saxiixo, uu u noqdo sharci dhaqangal ah. Laakiin dood adag ayaa arrimahaasi ka taagan. Haddaba maxay kula tahay adigu? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana leeg noo saaro, sii sheergaree. Waa mahadsantiin.
Axmed Saciid uu mahadsan yahay.
Maanta oo taariikhdu tahay 11-ka bisha lixaad 2025, shirkeenna jaraa-id wuxuu ku saabsan yahay soo dhoweyn aan soo dhoweynayno gubernatooraha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaanu leenahay, guddoomiye, soo dhowow, gacno furan iyo qalbi furan ku soo dhowow. Runtii waxqabadkaada iyo madaxtinimadaada aadaan ugu qanacsannahay. Markii lagu magacaabana waan ku faraxnay, haddana waa ku faraxsannahay. Waxaan rajayhaynaa, mudane guddoomiye, adiga oo wata cadaaladdii horay aan kaaga helnay oon kuugu niqiin, gobolka mar labaad, mar saddexaad iyo mar afaraad inaad ku soo laabato. Waxaan rajayhaynaa gobolka Banaadir waxyaabaha cabashada iyo haddii Alla kuna dhibaatada ka taagan inaad wax ka qabato. Annaguna waxaan diyaar u nahay, haddaan nahay dadweynaha degmada Hurwaa, gaar ahaan waaxda Waxaa Raacde, waxaan diyaar u nahay gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir inaan la shaqayno. Waxaan kaloon diyaar u nahay degmooyinka inaan la shaqayno, laakiin waxaan rabnaa, mudane guddoomiye, cadaalad aan rabnaa. Cadaaladdaa dadka deeqda. Horena waa lagaaga heli jiray, haddana waa rajayhaynaa in lagaa helo. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, aan u faraxnay oo aan ugu faraxnay magacaabidaada, inaan u helno waxyaabaha jira daboolkoodii, waana aan helaynaa insha Allahu sida aan qabo. Waxaan rabaa mudanaha Guddoomiye, inaan intaasi soo dhoweyntiisa aan uga gudbo, waxaan rabaa madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inaan uga mahad celinno magacaabidda uu magacaabay Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, oo aan isleeyahay kadib madaxweynuhu markuu arkay gobolka Banaadir waxaa ka jira nin samanta bixi kara Muungaabaa u sokeeya inuu is yidhaahday. Aad iyo aad 100% magacaabiddaas aada magacaawday, madaxweyne, waa kaaga mahad celinaynaa. Runtii annagu markaan nahay reer Huruwaa, gaar ahaan waaxda Waxaraacadde, 99% 100% dowladda inaanu la shaqaynaan diyaar u nahay. Muxaafadaan nahay, mucaarad maahin. Waxaansan rabnaa xuquuqdii dowladda aan ku leenahay inaan helno, annagana xuquuqdii dowladdu nagu leedahay bannaankay naga taallaa. Intaasaan waraahdeeda ku soo gaabinayaa.
Guud ahaan qodobadaasi ayaa ugu waaweynaa wararkeena SYL ee nabadgelya dhammaantiin.